Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo shir xasaasiya uga furmaya magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi Puntland. Hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo la sheegayo inuu dhigayo gogosha shirka ka furmaya magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi Puntland. Madax hore oo soo martay dalka Soomaaliya oo ay kamid yihiin ra-iisul wasaare iyo madaxweynayaal hore ayaa shirkaasi ka qaybgalaya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaysa mucaarado xoogan kuga imaanaysa mucaaradka Soomaaliya oo hadda isbahaysiyo xoogan samaysanaya. Shirka qaybtii ugu horeysay waxay ka dhacday magaalada Nairobi oo kulamo gaar ay ku yeesheen mucaaradka Soomaaliya. Qaybtiisa labaadna waxay ka dhacaysaa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa la horgoyn doonaa toddobaadyada inagu soo aadan dhamaystirka dastuurka Soomaaliya iyo mucaaradka oo sheegaya inay ka hortegi doonaan in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena intaha kaga rogana. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag, sina sheergare. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabanaya magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa shir ku yeelanaya mucaaradka Soomaaliya, kaasoo ka dhana dowladda u hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland waxaa maalmaha iyo toddobaadyada inagu soo foola ka furmaya shir ay yeelanayaan mucaaradka Soomaaliya, kaasoo la sheegayo gogosha inuu dhigay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo si weyn uga soo horjeeda dowladda u hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barre. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu iskugu yeedhay mucaaradka Soomaaliya, kaasoo la sheegaya in shir xasaasi ay ku yeelanayaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shirkaasi waxaa ka qayb galaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba mas-uuliyiin ay kamid yihiin ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba Cabdiweli Sheekh Maxamed. Sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyaan, mucaaradka Soomaaliya majoritigooda ama qeybtooda ugu badan ayaa la sheegaya inay ka qayb gali doonaan shirkaasi, waxaana wararku ay sheegayaan inay ku cadayn doonaan dowladda hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto in dastuurka Soomaaliya uu kusii wado inuu dhammaystiro. Xoguhu waxay intaas tilmaamayaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in mucaaradka Soomaaliya ay mideeyaan, kaasoo la sheegayo in si ay wajahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka hadda cuudooda ugu xoogan ay mideeyaan oo magaalada Garowe kulamo xasaasi ay ku yeeshaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si weyn ay isu hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul Xasan Cabdi Barre ayaa la sheegayaa hadda inuu isbahaysyo xoogan samayn doono, kaasoo la sheegayo in mucaaradka Soomaaliya la doonayo hadda in la mideeyo qeybtooda ugu waaweyn, ka intaa kabacdina dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula loolamo si ay u joojiso dastuurka Soomaaliya dhamaystirkiisa. Xogahan waxay intaas tilmaamayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horboodaya mucaaradka hadda sida weyn uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Maxamed ayaa la sheegayaa in uu shirkaasi ka jeedin doono khudbado xoogan iyo weliba inuu sameeyo wax kasta uu kaga hortagayo dowladda madaxweyne Xasan Maxamed dastuurka ay dhamaystirto. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa uga mahad celiyay mucaaradka aqbalaada ay ajiibeen iyo weliba in ay magaalada Garowe shirkii labaad ku yeeshaan mucaaradka Soomaaliya. Xogahan hele waxay noo xaqiijiyeen in shirkaasi ay ka cudurdaarteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Wajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xogahu waxay intaas tilmaamayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu shirkaasi ka cudurdaartay, kaasoo la sheegayo inay si weyn isu hayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena la sheegayo inaysan isku wanaagsanayn qaar kamid a mucaaradka Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Waajir oo shirkaasi lagu marti qaaday ayaa la sheegaya inuu shirkaasi si weyn uga soo horjeestay, si loo xogaal ay noo xaqiijiyeen, kaasoo la sheegayo inuu shirkaasi u diiday ama uu tago inuu hor fadhiisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dagaal xun uu dhex maray xilligii xukunka uu hayay madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka Soomaaliya waxaa la sheegayaa in kulamadaasi ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland uu ka horeeyey shir ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo mucaaradka Soomaaliya ay ku yeesheen, kaasoo la sheegaya inay la qaateen xubno kamid a beesha caalamka iyo safaaradaha fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wadamada reer galbeedka ayaa shirkaasi la qaateen, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegaya in qeybtooda kale ay wadaan abaabul xoogan oo mucaaradka ay ku kala jibinayaan. Xogaan hele waxa ay noo xaqiijiyeen in shirkaasi ay ka cudurdaarteen qaar kamid a mucaaradka Soomaaliya oo ay kamid yihiin Cabdilqaadir Cosoble iyo weliba qaybo kamid a mucaaradka Soomaaliya. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo kala duwan la yeeshay qaar kamid a mucaaradka Puntland oo ay Asad Cismaan Diyaan iyo weliba Xasan Shiraab Gal ayaa la sheegaya in madaxweyne Xasan Maxamuud si weyn garab uu siin doono, kaasoo la sheegaya in xilal uu magacaabi doono qaar kamid a, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyaan, kaasoo la sheegaya inuu kula dagaalami doono hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo weliba qaar kamid a golaha wasiirada Soomaaliya oo uu kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa la sheegaya maamul xoogan hadda inay ka wadaan magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegaya in wafdi ballaaran oo magaalada Garowe booqan doonaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Cali Xoosh ayaa la sheegayaa in magaalada Garowe uu booqan doono mucaaradka maamulkaasi Puntland, kulamo kala duwan oo la qaadan doono. Asad Cismaan Diyaan iyo Xasan Shire Abgaal oo si weyn ay isu hayaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxay intaasi ku darayaan in uu wado abaabul xoogan oo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in maalmaha inagu soo foole kulamo kala duwan ay yeelan doonaan, kaasoo la sheegaya inay ku dhamaystiri doonaan dastuurka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya toddobaadyada inagu soo foolle waxaa kulamo kala duwan ay ga furi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Intaasi kabacdina waxaa la sheegayaa in mucaaradka Soomaaliya ay doonayaan in dhammaystiraan dastuurka Soomaaliya. Xogaha noole waxay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si wadajir u furi doono baarlamaanka Soomaaliya kadib markii fasax ay kasoo laabtaan. Intaasi kabacdina waxaa la sheegayaa in dastuurka si degdeg loo dhammaystiri doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in khudbad uu ka jeedin doono baarlamaanka Soomaaliya uu kaga hadli doono dhamaystirka dastuurka iyo weliba doorashada qof iyo cod iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasi kabacdina la sheegaya inuu booqan doono furimaha hore ee dagaalka, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya furimaha hore ee dagaalka uu iska xaadirin doono, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Xoguhuna waxaa intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan ugu soo aadan uu isku dubaridi doono koox wasiira oo hordhac u ah, kuwaasoo booqan doona inta badan maamul goboleedyada, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka Soomaaliya oo hadda si weyn ay isu hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayguna waaweyn yihiin madaxdii hore Soomaaliya soo martay, hadday yihiin ra'iisul wasaarayaal iyo weliba madaxweyneyaal, iyo weliba hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, ayaa la sheegayaa hadda inay samaysanayaan isbaahisiyo waaweyn kaasoo ka dhana dowladda uu hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa la sheegayaa inay doonayso inay dhexdhexaad inuu sameyso hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo mucaaradka oo dhinaca, iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka uu sheegay, si ilo xogaal inoo xaqiijiyeen, in arrimaha gudaha ee Soomaaliya aan lasoo faragelin, intaasi kabacdina ayagu ay dhamaysan doonaan. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayo in Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, mucaaradkiisa ku sugan magaalada Garowe iyo magaalooyin kamid ah magaaladaas Puntland hadda inuu adeegsado. Waxaana la sheegayaa in maalmaha inagu soo aadan siyaasadda Soomaaliya ay cirka isku sii shareeri doonto. Wixii nagu soo kordha halkaa kala socon doontaan.